Ha, 05 wax operation ah ama wax waxa weeye.
Daallo Airline from Jeddah. Marka insha Allah actual timekoodii waa negative, way kala socon.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Duulista Hawada iyo Horumarinta Madaarada Somaliland, Mudane Cabdirashiid Cabdi Jaamac, ayaa kormeer shaqo oo ballaadhan ku soo maray madaarka caalamiga ah ee Cigaal International ee magaalada Hargeysa, isagoo u kuurgalay habsami u socodka shaqooyinka maalinlaha ah iyo tayada adeegyada kala duwan ee uu madaarku siiyo shacabka iyo rakaabka isticmaala. Agaasimaha oo ay wehelinayeen agaasimaha madaarada, agaasimaha amniga, maamula ku-xigeenka madaarka iyo agaasimaha waaxda ICT-ga ayaa u kuurgalay habsami u socodka shaqada, iyagoo indhaindheeyey oo mid mid u booqday shaqooyinka ka socda waaxaha kala duwan ee madaarka.
Ha, 050 base, 050 base.
210 base one.
Ha, 05 wax operation ah ama wax waxa weeye schedule ah.
Zero base waa negative, negative. Insha Allah waxaan sugaynaa diyaaradaha Sabar Airline, Daallo Airline from Jeddah. Marka insha Allah actual timekoodii waa negative, way kala soconaa kor iyo hoosba. Shaqo wacan.
Ha, 05 standby, shaqo wacan, over.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Maanta waxaan ka mid ahaa passengerka ka duulaya Cigaal International una socda magaalada Nairobi. Runtii markaan airportka soo galnay, waxaa noogu soo dhaweeyey gacmo furan ilaa security-ga, shaqaalaha madaarka. Runtii waxaa ka muuqda airportka isbeddel aada wanaagsan.
Ilaahay baa mahad oo dhani u sugnaatay, saaka nabadqab nagu soo celiyey 32 cisho oonu ku maqnayn xajkii iyo cimradii. Ilaahu naga aqbal baan leenahay. Saaka halkan waxaan mahadnaq weyn uga jeedinayaa Wasaaradda Duulista iyo Hawada oo runtii madaarkii bilba bisha ka dambeysa uu tadawur iyo horumar sameynayo. Maalintii hore meel halkan ka hooseysaanu sii marnay, maantana waa adiga arkaya hoolkaa quruxda badan eed moodo airportada ee caalamka sida ay qabowga iyo nasashada fiican u lahaayeen. Aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dowladda uu hogaaminaya Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa weeyaan horumarka ballaaran ee ay wado, siyaasadda waxa weeyaan ay ku hagayso dowladda, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa. Ka xujeey ahaan saaka aad baana loo soo dhaweeyey, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay.
Cigaal International Airport waxaan halkan mahad siyaada uga celinaynaa iyo adeega ummadda loo hayo. Annagana halkan lanagu soo dhaweeyey, gaar ahaan ummadda guud ahaan adeega loo hayo ee quruxda badan ee u adeegayso Wasaaradda Duulista ee Hawada. Hadda maanta maadaarkan afar diyaaradood oo waaweyn baa fadhiya. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo adeegana. Waxaan dhalinyarta halkan ka shaqaynaysa ee firfircoon ugu ku bogaadinaynaa inay ka sii badiyaan insha Allah, iyagana la himo geliyo. Waa Xasan Muuse Cabaase oo aan ka soo degnay maanta Madiina Airport, ka soo duulnay, aan halkan ka soo degnay 32 maalmood ka horna halkan harmarno, saasoo kale la noogu adeegay. Ilaahay waxaan ka baryaa dalka iyo diinta iyo ummaddan inuu Ilaahay noo nabad yeelo.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.